Dibadaha intii ku maqnay mujada dadahoo jacayl ku maraa, miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuug. Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masanowga mooday dante ereyga mililka la meeriyiqiin muddaba makaskii ma jiray ebeenta malaasan miisintiqiin kuma labsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Soo dhawaada, waan islaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsaday musoodka ku daray mashxaradee.
Sii gudbiya.
Calanka mulkiyee masheeye dadku dayarta mitidka
Waan bilaabayaa hadalka, sii gudbiya.
Raadin lahaa u diiday mirtee. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Hala gudbiyo.
Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Marweeye sideed midnimo dhabaha toban kubilka iyo mariinu yihi mamayba 20 meersatayo martida maqan iyo martiba u taho dadkii madaxiyo midoobay mijo mangaabkii saluugay murugoodo.
Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Caawa iyo barnaamijkaygan ama falaanqeynta aan falaanqeynayo xogo badan, siro badan, wax badan ayaan caawa yaro taataaban doonaa. Waxyaabaha isku soo beegbeegmay aad baan dhammaantiin islaamaya. Markaa in aad si fiican dhagaha u furtaan, aad si fiicanna usii gudbisaan ayaan marka hore ini sheegayaa. Marka xigta, saddex qodob baan ku soo qortay. Waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad ee aan ku furayo falaaqayntayda. Waxaa ku xigaya Kenya iyo Farmaajo shidaal iskuma hayaan, Waxay isku hayaan waa Axmed Madoobe. Waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyi taasida u taala caawa Villa Soomaaliya iyo kuwii sacaboodeeda ahaa ee sacabka ka daba tumi jiray weeyaan qodobka aan ku soo xidhi doono haddii Ilaahay nafta ogolaado oo waqtigu igu simo. Okay, maanta sidaad la wala socoteen, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka ambabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi. Waxa uu halkaa ku tegay safar official ah, martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dalka aynu deriska nahay ee Etoobiya. Qaabka loo soo dhaweeyey iyo siday wax u dhaceen cid walba way ka dheragsan tahay. Madaxweynayaashii ka horreeyey iyo isaga qaabka loo soo dhaweeyey farqi weyn baa u dhexeeyey. Isla goobta airportka ee VIP da ee lagu soo dhaweynayey waxaa yaalay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah maqaam kii dowladnimo ee rasmiga ahaa sida ay tahay weeye. Taasi waxay dhabarjab ku noqotay Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ayay dhirbaaxa culus ku noqotay. Marka aad calankaasi keliya waxa ay doonaan ha u qaataan, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin qaabka loo soo agaasimay martiqaadka madaxweynuhu uu ka culus yahay madaxweynayaashii ka soo horreeyay. Waxaa soo dhaweeyey isla wasiirka maaliyadda ee Etoobiya federaalka oo isla waftigii Midowda Afrika shirka ku lahaa Addis Ababa, madaxweynayaashii Afrika ka imanayay ninkii soo dhaweynayay ee loo diray xagga Farmaajo, xaaska Abi Axmed ay ka soo dhaweysay. Maqaamku aad ayuu u sarreeyey. Taasi waxay kuu caddaynaysaa muddo 6 bilood ka hor, dadku marka aad eegto hadallada dadka siyaasiyiinta, ila siyaasiyiinta laftoodu nin walba caqligiisa unbuu markuu hadhow siyaasi noqdana uu la soo shir yimaadaa, fagaarayaasha yimaadaa. Siyaasiyiinta qaar waxaa jira caqli yar oo aragtidoodu halkan yar ee hadhkooga un ku kooban, oo sida hadda Farmaajo oo kale. 6 bilood ka hor wuxuu ku faanayey, uu ku goodinayay inuu kanaal soo xidhay, isagoo oo leh wadamada dariskeena, isagoo horeyna looga hayay inuu yidhi Soomaaliyada isdishay iyadana isbaabiisay, cid looma eersanayo. Kanaalkii uu sheegayay ee ku dabaaldegayay ee dadka aan waxba ka fiirsan ay run moodeen, ee xitaa isla inaga kuwa inagahii ay runba u qaateen. Waxaa markaa xasuusan jiray yaraantaydii markii aan yaraa ee la iga sheekayn jiray diin iyo dacawaa baratamay, dacawadii roob baa da'ay, say u ordayeen ayuu meel ka galeen kowdhe. Sheekadii oo kale unbay aniga ii ahayd markasta oon arko in la idhaahdo Farmaaja kanaal soo xidhay. Hadda ka horna waan ka hadlo, waxaan in yidhi war Farmaajo iska daa meel kale, xadka Wajaala miyuu maamulaa? May baad tidhaahdeen. Dee sidee buu aniga Somaliland markaa uga waraysanayaa nin 4 kilomitir ka taliya ayaan in yidhi. Waad rumaysan weydeen, laakiin xaqiiqadu waa tan. Nin dal iyo dad haysta, one man one vote ku yimiday, dadkiisu rabitaan ay rabaan ayaa halkan jooga oo fadhiya. Ma fadhiyo nin 300 oo oday rag ay soo xuleeni ay u codeeyeen, ma aha dee halkani. AMISOMna ma ilaaliso, UN-na lacag ma siiso. Hadda soomaad garan, lacagta Somaliland markii la sameynayay dad Somalilandera ayaa lacagtii lagu soo sameynayay bixiyey. Hadda cid kale may bixin. Lacagtii Somaliland marka lasoo sameynayay dad Somaliland u dhashay oo la garanayo, ganacsato waaweyn ah oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo ayaa lacagta shoomiiska duldhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadka sidaa u tashaday ayaa waxa aad ka deei weydeen ya in aad tidhaahdaan Farmaajo kanaal soo xidhay.
Hadda eeg, war miyaad ciyaaraysaan? Miyaad hurdaan? Bal ii sheega hadda, bal ii sheega. Ilaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu reality ku noolaado. Waxaan arkayay maanta rag waaweyn oo qaarkood aan qaano, qaarkood Soomaaliya waxaa iska aaminsan, qaarkood ay baashi ka dhawaaqday oo marooran dilaacsan oo leh waa arrin uguba. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa dhirbaaxada niyadjabka ku dhacay Soomaaliya iyo wixii sacabka beentaa u tumi jiray ee lacagta kaga guran jiray. Ilaan dadkan Soomaaliya joogayay hadday caqli iyo garaad leeyihiin, dhammaan dhingad bay kaga soo saari lahaayeen Muqdisho, oo waxay odhan lahaayeen: "Waar dadkiina horda u taga, markaa dadkiina u tagtaanaan wada hadallo, imaada haddaad doontaan," bay odhan lahaayeen. Laakiinse caqligaasi kuma jiro maanta. Shalay waxayna lahaayeen kanaalkiibaa laga xidhay, cunaqabateyn hala saaro, wax caynkan iyo caynkan. Laakiinse maanta waxaa dhacday xaqiiqada dhabta ah. Etoobiya daader Soomaaliya ma aha, ma aha dad iska caadifadooda, ma aha dad, ma aha iska fudud, ma aha dad xadaarad dheer weeyo. Tan iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jiray oo boqortooye ahaa oo caqligoogu shaqaynayo oo mustaqbalkooga dambe iyo amnigooga iyo waxa ay tahay ka sheekeen ka fikra weeyaan. Ma aha dad iska laabla kaca, dad iska faanana ma aha oo faan badanna ma aha, dad been badan sheegana ma aha. Waa dad istaraatiijiyad leh. Istaraatiijiyadooduna waxay ku salaysan tahay masxaladooda iyo arrimahooga ayay ku sal go-an tahay. Khabiiraa fadhiya xafiisyadooda, balaanka iyo qorshaha markasta ra-iisul wasaaraha la bedelo, ra-iisul wasaaraha uu bedelay, balaan iyo qorshe ayaa yaala sida adduunka caalamka oo qofka kursiga ku fadhiya aan waxba ka bedeli karin. Marka war inii dhadhacaan malanaya caawa way iniga fiishtay. Waxa ay sameeyeen xalay, waxay soo tuureen Farmaajo ayaa wuxuu ka Jabuuti markuu yimid ay yidhaahdeen wuxuu la kulmayaa Muuse Biixi. Sidee ku dhici kartaa bal inay caqliga dadka la caayayo oo dadkani diblomaasiyadda caalamka iyo sida loo shaqeeyay ayna garanayn baan idiin sheegayaa. Muuse Biixi markuu talada dalka ku guulaystay, ra-iisul wasaarihii xilligaa hayo waa la kulmay. Okay, Abiy Axmed baa yimiday. Abiy Axmed weli may kulmay, ismay baran, waxna kamay wala hadal. Sabab uu Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oon marka hore kulmin u kulansiiyaayey adduunka dee kama dhacayso, mana dhici karto. Waayo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi baa u baahan marka hore in ay isbartaan, wada hadlaan, cilaaqaadkii Somaliland iyo Etoobiya ay halkaa kasii amba qaadaan. Ka bacdi wadahadallada dee kolley waan wala hadlayaa oo wadahadalku maaha inaan isku biirayne, waynu kala go-aynaaye. Ya uu imanaya wadahadalku ama kan jooga haddii Ilaahay qoray way dhici, haddii kala dhiciba mayso. 4ta sannadood saasuu ku dhammaysan oo ka dambe yimaada iyo madaxweynahayaga ayaa kulmi. Hadda soomadaa garan. Muhiimaddu waxa weeye waa in qofku uu fahmi karayo diblomaasiyaddu siday tahay. Qofku waa inuu fahmi karayo wixii macquul ah. Waxa ay sameeyeen ayax badan bay kusoo daayeen Facebooka. Waxay yidhahdeen, waxaad tidhahdaan Farmaajo iyo Muuse Biixi baa halkaa ku kulmaya. War ma xaafadahoogiiba, ma guryahoogiiba? Meeshu mayna Etoobiya dal ahayn? Xageebayse Muuse Biixi iyo ku wala hadleen? Horta waynay wala hadlaan iyaku, soo maydaa garan, ay isbartaan. Waxay yidhahdeen waxaa kulmaya waa been. Waxa arrintaa dabada ka riixaya lacagtan cashuurta ee Soomaaliya laga guro ee masaakiinta inta laga soo qaado 150,000 ee account ee Facebook iyo Twitter leh lacagta lagu bixiyo ayaa dadka inta lagu soo maalgeliyo brobagando hal meelaa looga soo dhiibaa. Hadda eega, kuwii baa markaas soo qoraaya Farmaajo la kulmaya Muuse Bixi bababababa. Haddana waxay u dhigeen Farmaajaa diiday. Waar muxuu diiday masaakiinka yaray? Muxuu diiday masaakiinkani? Ya magaaladiisii ma joogo, Muuse Biixi magaaladiisii baa joogaa, uu degan yahay oo lagu ilaalinayo, inamadiisii baa ilaalinaya. Kan martida ku ah Muqdisho muxuu diidi? Nafsigii baa soo qabtay, uu Etoobiya ka galay, waxaan ujeedaa uu ka galay Jabuuti. Nafsigii uu Jabuuti ka galay xalay wuxuu ku hoos ooyayay Ismaaciil Cumar Geelle. Qaabka loo soo dhaweeyey waad arkayseen. Qaabkee loo soo dhaweeyey? Wasiirkii gaashaandhigaa loo diray, soo maha? Kaa iniima muuqata maya? Markaa Muuse Bixi baa waxaa soo dhaweeyey aada leedihiin wasiir. Saakana ayuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi macnaheegu waxay ka dhigan tahay Jabuuti iyo Farmaajo way u kala dhammaatay. Culays siyaasadeed oo fara badan baa soo koray. Marka dadka riyoonaya ee iyaka oo socda oo lugeynaya, qaarkood iyakoo shaqaynaya, qaarkood iyaka oo taagan riyoonaya, waxaan u sheegaynaa arrimaha qaarkood inaad ka fiirsataan. Hadalkuna yaanu niga dhicin. Qolooyinka waxaan u sheegayaa iyaka reer Somaliland ee marin habaabsan, ee aragtidoodu gaaban tahay, ee hortooda ay ku kooban tahay, ee aan waxaa ka dambeeya aan garanaynin, ha ka taxadiraan yo laablakaca yar ee caantaynka ayaan soconaynin. Okay, Farmaajoynta halkaasaa kaga baxaya. Ee safarkii madaxweynaha safar guul ahaa, safar mataqaanaa midho dhal weeyi. Waxaa kale oo laga wada hadlayaa wadada Koridhowr Berbera ayaa iyaguna ku jira oo dhowaan la furi doonaa. Guulo badan baa halkaa koley ka iman doona. Dowladdan ka sugaynaa in ay warbixin markay yimaadaan ay inaga siiyaan. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Kenya iyo Soomaaliya ama Kenya iyo Farmaajo maxay isku hayaan? Waxaa la sheegayay dhowr block oo shidaala ayay Kenya tiri. Ma aha baroorta orgiga ka weyn, anaa inii sheegaya. Waxay isku keen eekaysiiyeen kilika afraad ee Etoobiya iyo kilika shanaad maalmihii qalalaasuu ka jiray ee la lahaa Oromaa dad laynaysa Soomaaliya, tii oo kale ayay loo eekaysiiyey. Laakiin ujeeddada ka dambaysa waxa weeye, Kenya waxay aaminsan tahay Kismaayo ama meesha la yidhaahdo Jubbaland inta uu Axmed Madoobe joogo, waxay aaminsan yihiin in amnigooga iyo Nairobi amnigeegu uu ku jiro Axmed Madoobe oo halkaa Jubbaland madaxweyne ka ahaada. Hadda soomadaa garan. Sidaa daraaddeed Kenya ma rabto Axmed Madoobe in meesha laga qaado. Farmaajona wuxuu rabaa in uu meesha ka tuuro Axmed Madoobe, uu keeno nin ay isku reer yihiin oo isku mareexan yihiin ama nin iyaka ogol, sidaana uu meesha uga saaro. Dabeedna markaa Kenya ma rabto inay si daaragtiya u tiraahdo arrinta Axmed Madoobe faraha ka qaad. Maxay samaysay? Odayaal ayay usoo dirtay mataqaanaa Farmaajo. Odayaashaasi Farmaajo waa u tegeen, waxay ku yidhaahdeen ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo faraha ka qaad. Uu ka diiday, wuxuu ku yidhi ninkani uu tegay uuna nidaayey ee haddaad doonaysaan inagu laftiinu keena nin kale. Arrintuu ku qacan seeray. Okay, Kenya markaa maxay samaysay? Ileen adduunyada arkayso oo waxay diidan tahay in si daaragtiya ama si la arkayo inay faragelin ugu samayso. Baloogyadan ay soo bandhigtay Soomaaliya kuma jirto. Baloogyadan ay soo bandhigtay waxa weeyaan Hobyo ilaa iyo markaa ugu shishaysa. Maamka waad ka arki kartaan haddaad u fiirsataan, maamku uma dhowa halkii ay murankoogu ka dhexeeyey. Sidaa daraaddeed waa in ay marka cadaadis siyaasadeed oo aan ahayn kan mataqaanaa aan la fahmin Axmed Madoobe inay u dagaalamayaan, waa in ay samaysaa Kenya daadaasi kale oo diblomaasiyadeed culays badan ay ku saarta si uu Farmaajo khalkhal iyo jahwareer uu ugu dhaco oo meeshana ay sidaas xaalkeygu ay noqoto. Arrintu waa sidaas, arrintu waa sidaa. Ma aha waxaan laga sheekeynayo ee la leeyahay Kenya badii xadkii Soomaaliya qaadanaysa iyo howlaha laga sheekeynayo. Ma fahanteen? Marka ninkan Farmaajo la leeyahay waa akbar qabyaaladiiste, waa akbar qabyaaladiiste. Dadkuse laakiin ma oga, dadkuse way iska inatirayaan. Waa ninkii wuxuu ahaa qabiil ku qoray buuggiisii uu ku diyaarinayay shahaadada, qabaayilka Soomaalida ku aflagaadeeyey ee Cabdi Ismaaciil Samatar intuu ka hadlay yidhi qaladku galayna sheegay. Hadduu ninku waa ninkaa. Arrintan Kenya iyo Soomaaliya waa taa.
Wax annaga inooga shuqulahi ma jirto. Innaga Somaliland baa la yidhaahdaa. Dadkan maangaabka ay caqligoogu hooseeyo ee iska qiirooday ee Soomaaliya loo gurmanayaayo, Soomaaliba waxa ka sheekeynayay, wax allaalo wax Soomaaliya iyo Kenya dhexdooda aad ugu dhex daashaayey kuma banaana adiga. Ee waa inaad fahantaa qisadani inay tahay tii Etoobiya markii ay qalaasu ka jiray Kililka Shanaad lalahaa Oromaa Soomaali laynaysa, Oromaa dad laynaysa Soomaali. Waxaasi waxba kama jiraan. Teeda kale, qadiyadda Somaliland markaad aaminsatay goor iskutaageega iyo beerjileec iyo Soomaalinimanay meel ma soo wada gasho. Cadka qayriin iyo biseyl wax u dhexeeyaayo ma jiro. Waxa u dhexeeyaa waa yacyacood baa la yidhaahdaa. Qayriin iyo bisayl waxa u dhexeeya yacyacood baa la yidhaahdaa. Somaliland marka aad aaminsan tahay goor iskutaagayga inaad ka midhaysa aad jeceshahay, maba banaano, meesha ma taalo Soomaalinimo iyo waxa inaad ku jixinjixido. Waxa weeyaan Soomaaliya cidda ay hayaaniyaday taallaa. 27 sannadood bay iscunayeen, 27 sannadood bay isla hoogayeen, 27 sannadood bay lugaha kaaga dheganaayeen, 27 sano ayay xaasidnimo lugta ka haystaan. Jacayl ay kuu qabaan ma aha, jacayl ay kuu qabaan hamoodin. Kuwa halkaa joogaana waa Hindiya. Dadka Hindiya waxay joogaan, soo maha, baashi Imaaraadka. Hindida iyo Bakistaaniinta iyo Bangladeshku waxay u shaqo tagaan Imaaraad iyo Sacuudiga, soo ma? Kuweyna halkaa tegayna kuwaa xuma dhaamaan, waa Hindida iyo Bakistaaniinta Imaaraadka u shaqeeya, waa dad shaqo tegay weeye. Iyakuna ogaanta ay u hayaan waxa weeyaan innaga ku xumaynteeda weeyaan, waa ku xumaynteena weeyaan. Dadkase laakiin warbaahinta mikrofoonka dadka la dhex maraya in shaqo laga qabto weeye. Qaarkood waxaan arkaya shaqo u dirsanaya, mid sheeganayo weriyaan ahay lahaa, dee anigu weriyo horaan ku ogaayo, dee nin caqli badan baan moodayay, dee shaqo CV sii diranayoo lahaa Soomaaliya waxaynu isku hayna iyo wixii kale waa kala duwan tahay, waa inaan u gurmanaa, wax caynkaasa ka sheekeynayo waan arkayay. Kolley xaaladahan markay dhacaan dad badan baa ku khashifma, dad badan baa taraaraxa, dad badan baa cimaamadu ka dhacdaa. Waa marxaladaha dadku ay ku kala baxaan. Ha, marxaladaha noocan oo kale ay hadda socdaay waa marxaladaha ay dadku ku kala baxaan. Ninka qadiyadiisa dhabta ay tahay iyo ninka markii horeba dameeredhaan raacdi ahaa waa xaaladda lagu kala garta weeye. Marka ha la ogaado, Kenya iyo Soomaaliya ma haysaan reer Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti waa Soomaali, soo maaha? Shacabka reer Jabuuti soo Soomaali maaha? Maxay uga hadli waayeen? Waay ay uga hadli waayeen? Bal ii sheeg hadda, ila waa Soomaaliya. Kama hadlayaan, ma khuseeyo iyaga. Siyaad Barre markuu Somaliland dhibaatada ku hayay, dee Jabuuti may ka hadli jirin? Reer Jabuuti kamay hadleen, waa Soomaali. Inaad fahantaan baa loo baahanya. Okay, Jabuuti jasiiraddan Dubeere la ydhaahdaa soo Soomaali maaha? Jabuuti reer Soomaaliya u hadlaya, reer Soomaaliya u doodaya ma haysaan? May. Soomaalida Kililka Shanaad degani iyo ka u hadlaya ma haysaan? Waa may. Soomaalida Kililka Shanaad may u hadli karaan Dubeera? Ii sheegada. May. Kenya may la hadli karaan? Waa may. Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahanya, caatifad looma baahnaa, fudeyd looma baahnaa. Waa inaad qiimaysaa, waa in aad qiimaysaa wax waliba oo aad samaynayso, wax walba oo dhaca. Teeda kale, haddii shaksi nacayb, waayo waxaa jira dad, waxaa jira Muuse nacayb dalka mucaarad ugu sameeya iyo Saylici nacayb, labadana ogaada. Muuse nacayb iyo Saylici nacaybna waa jirtaa. Waxa ay kala garan laayihiin qaranka xisbiga Kulmiye ayay kala garan lahayiin, Muuse Bixiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato u keenaya, nusqaan u keenaya, hadday noqoto nin qabiil iyo qabyaalad ku kala qoqobaya, waa cadow oo wuxuu u shaqaynayaa, shaqo u hayaa, waa Soomaaliya shaqo u hayaa, because shacabka Somaliland markuu isku diro, uu qabyaalad ka shaqeeyo, shaqo fiican buu qabtay Villa Soomaaliya. Waa kow. Iyo nin dana siyaasadeed ama kursi markuu waayo ama wax mucaaradaya, dabeedna isku qaldaya. Markaa sidaa daraaddeed ha kala gartaan dadku dalkani marka ay Soomaaliya weerarka ku hayso iyo waxyaabaha ay Soomaaliya ku buubuuninayaan, ay ku taageerayaan. Markaa taasaan iyadana intaa kaga baxaya. Okay, qodobka saddexaad waxa weeye tacsida u taalla Villa Soomaaliya iyo lacagtii been tahay. Waxaa jirta Villa Soomaaliya xafiis baa ayaa ku yaala. Xafiiskaasi waxa uu sameeyaa brobagandada iyo beenta lagu mujarhaabaabiyo Soomaaliyadaas iyo innaga lafteena, shacabkeena, dadka weliba khaasat ahaan isticmaala baraha bulshada iyo websaytada dadka wax ka akhrista. Okay, waxaa lagu bixiyaa malaayiin dollar baa lagu bixiyaa. Qof ayaa lala soo hadlayaa, waxbay weydiinayaan. Marka ay ka dhammaystaan waxay odhanayaan: "Lacag intaasaan ku siinaynaa, waa inaad keentaa shan qof, lix qof ood ku kalsoon tahay oo saaxiibadaya oo hawshan kaala shaqeeya." Shantaas lixdaasuu keenayaa. Waxaa la sameynayaa mid walba shan lix account buu ka furanayaa Facebooka, Twitterka, waa la maalgelinayaa. Dabeedna mar keliya ayaa meel looga soo dhiibayaa message. Messagekaasi baraha bulshada loogu soo daadinayaa, dadkuna way isku dawaqayaan, run bay moodayaan, dadkii oo dhan inay waxaan taageerayaan ayaa la moodaa. Waxaa kaloo jirta ankoodyo waxay samaystaan. Iminka Burundi markii iminka uu tegay, hadda eeg bal beentooda iyo waxa ay sameynayaan, caqli xumaantooda inii sheegaya. Burundi iminka markuu tegay, ankood Burundi laleeyahay qof oo waddankaasaa la sameeyey. Waxaa la soo dhigay Farmaajo oo macnaha waxay leeyihiin inuu foorarsado, ciidanka u foorarsado ayuu diiday. Hadda eeg, waa isla yaki un weeyaan mogsoonti. Waxa dhinaceega kale waxaa yaala video ama TV-ga waddankaa laga leeyahay muuqaalkii uu soo daayay isagoo sujuudaya. Hadda eeg, maantadana waxay sameeyeen ankood laga leeyahay macnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wax noocaasoo kale ah. Dabeedna qoraalkii rasmiga ahaa ee ay soo dhigtay Etoobiya ayay intay soo qaadeen ay qeyb kaloo feegana kusoo dul rakibeen. Dabeedna xariijin bay sameeyeen. Dabeedna qof kasta oo reer Somaliland oo arrimaha Somaliland, sawirada iyo safarka madaxweynaha soo dhigay, waxay usoo hoos dhigayaan matalan sawirkaas oo ay soo calaamadeeyeen qoraalka. Taas macnaheedu waa maxay? Waa macnaha warkaagii ayaa waxa ay u sameynayaan in ay dhalan habaabiyaan oo ay macnaha dhinaca kale u rogaan. Macnaha waa inaad fahantaan weyaan. Markaa dadkani shalay bay internet barteen. Waar internet markii uu soo baxay dadkii u horreeyay ee isticmaalayay baanu nahay. Ilaa iyo maantaan internet isticmaalkiisa garanaynaa. Wax kasta oo lasoo dhigo waan fahmaynaa, laakiin shacabka waan ka guubaabinaya. Waxaan leeyahay pages-ka Facebooka xitaa waxaa dhici karta saaxiibka oo aadan ogeyn goor ay wada hadleen ama goor ay cilaaqaad wada yeesheen Villa Soomaaliya, oo aad garanayso page-kiisa ama mataqaanaa account-kiisa, ayaa account kale dhinacan kale ka samaysanaya. Dabeedna meelahan uu kuusoo dhigaya Farmaajo maxay sameeyey, Farmaajo sidana, Somaliland oo maxay caynkana. Xitaa waxaa soo baxday qaar ah Somaliland, qaar reer Somaliland ah oo lacag ku qaata shacabka inay moral jab ku sameeyaan, oo la garanayo oo iyaku aan magacyadooda aan bedelin, oo hebel iyo hebel aada u garanayso, ayaa maalin kasta waxay kuusoo dhigayaan wax moral jab macnaha in ay ugu tala galeen ah oo ay leeyihiin Somaliland caynka. Matalan qaar baa maalin dhow tolo wadwaday, waan arkayay Somaliland oo mishaarkii wax caynkaa bixin weyday.
Adugu wax saasoo kalaabay soo dhigayaan. Marka ujeeddadu ma aha waxa kaloo ay soo dhigayaan qof macnaha leh waan cabanayaa, dhul iyo waxbaa layga qaatay. Adigu maqaalo noocaasna way soo qorayaan. Ujeeddadoodu ma aha wax kale, in ay adiga moralkaaga dilaan oo ay kaaga dhigaan Somaliland inay baaba'day, in lagu kala yaacayo, inay meesha ka baxayso. Marka in aad fahantaan ayaa muhiima. Bal waxaan ini weydiinayaa su-aal. Bal ninka Muqdisho lagu ilaalinayo, AMISOM ilaalinayso, ninka failed state noqday ee adduunka ugu diiwaangashan tahay waddan fashilmay, qofka kuugu yeedhaya ee kule kaale halkana dowladnimo iyo wax jiraani waa kee? Caqliga se marka adigu caqligaaga meel caayaysa marka aad qofkaa dhegaysanayso ee waxaad ka dhegaysanayso. Teeda kale, mar walba waxaad ogsoonaataan dadka wanaagga marka ay hadday dadkani midnimo rabaan, waxa ay samaynayaan may sameeyeen dadkani. Anigu waxaan inii ogahay oo anu aan ku xaqiiqsanahay oo anu aan indhahayga ku soo arkay oo anu aan lugahayga ku soo taabtay, yah, dadka Somaliland ku nool inayna wax jacayla u qabin. Midnimadan ayniga sheekeynayaan maaha jacayl, maadaama iyaku ay baaba-een in ay lugta ku haystaan, ay ku xaasidaan ayuunbay ka tahee. Jacayl iyo muxubo iyo midnimo ay raadinayaan ma jirto. Xaqiiqdu waa taa, xaqiiqdu waa taa. Maxaa keenay iminka waxa aan daawaday maalin dhaweyd baa qofbaa wuxuu ii soo diray nin ay gab ugu qoran tahay abwaan hebel iyo wax caynkaasa ugu qornaa. Ninkaasi wuu caayayaa shacabka Somaliland guud ahaantii buu caayayaa, isagoo kusoo halqabsanaya Hargeysa oo leh macnaha kusoo bal eegada waryaa, bal tifiyoodaada ini sheegayaa. Somaliland dadka ku nool ayuu wuxuu ka soo qaadayaa gabadh ninkii uureeyey aan garanayn buu ka soo qaadayaa. Isla ninkaasi markaad aragto muuqaalkiisa, nin waalan xayraan oo waxaas leedahay war waxaan waaba xayraan karee, waa nin waalan baad moodaysay. Laakiin waxaad arkay Universal oo ninkii soo daysay oo ninkii leh oo uu gabayayaa leh oo uu gab waa fajaco. Waxaan isweydiiyey, war ninkan ninkii walaaya ee Somaliland dadkayga caayayay miyaanu ahayn? Ee cayda qaawaneed, cayda dibjirtu ay dadka ku caayaan ku caayayay miyaanu ahayn? Sideebay Universal ku garatay in ay soo dayso? Marka waxaan u sheegayaa anugu, Somaliland dadkayga lama kala jeclaa. Been baa loo sheegaa qaarkoodoo. Qaar waxaan u aqaanaa qurba jooga ayaa mid baa ku odhanaya may Soomaaliya midnimadeedu way wanaagsan tahay, waa caynkani, waa sidan. War ma aniga xataa anaa, xataa ma anaa, war anigu waan tegay dhulka aan kasoo biyacabay iyo waxa aan soo arkay maad soo arkin. Ha iminka Soomaaliya marka ay rabaan in ay reer Somaliland been u sheegaan, qoloba waxbay ku shukaansadaan, qoloba waxbay ku shukaansadaan. Messagekayga horeyna waa inagu sheegeen. Reer Laascaanood waxay ka dhaadhiciyaan, ay ku yidhaahdaan daraawiish baad ahaydeen, niman Soomaalinimada jecel baad ahaydeen, waxba uma hayaane, Puntland bay ku daba faylaan, halkaasay waxay heli lahayeen ay ku waayaan. Xabadahan wareersan ee Hargeysa iyo Burco ka soo jeedan waxaa ku yidhahdaan warniyow nimankiinani waa haddii aad ogolaataan Soomaaliya midnimadeeda okay weeyaane, inigunbaa maaragtay haddaad ogolaataan kuwa kalena way iska kiin soo raacayaan. Halkaa markay tegaana dabadaa dhulka loogu dhuftaa. Halkan baa la yidhahdaa fadhiista. Kuwa reer Boramana oo horta isku qanciyay in halkaasi ay rabtana waxaa lagu yidhahdaa ha inagu aqoonyahanaa tihin, inagu caynkanaa tihin, dad Soomaalinimada jecel baa tihin. Halkaa markay tagaanna hey Dhulbaantiina halkan iyo Sool iyo dhulkan halkana looga kaxeeyo, looga saaraa, oo waxaa la yidhahdaa inagu Puntland iyo dadkaa Farmaajo iyo dadkaa ku daba fayla. Hadeeg kii xariifka ah ee reer Boorame khatarta aqoon baa lagu kaxaysanay, lagu dirayaa, waxbaa lagu weydiinaya lahana. Waxaa la yidhahdaa haa war adeer adiga kan Hargeysa ka yimiday, hee saxnigaa bariisku ku jira maad arkaysaa? Haa, haye, dee kaa wax ku wala cuna, kaasaad wada leedihiin, ama isla isku laaya ama cirka iskala soo dhaca. Hadda eeg, ama cirka isla soo dhaca. Kolkaasaa waxaa lagu soo tuuraa Hamba yar baa lagu soo tuuraayo, kolkaasay madaxa isla galaan. War waayahe, marba haddii marka aad Boorama iyo Hargeysa ka timaada lagu leeyahay saxnigan kuwa la cuna, oo nimankaasi aad meel kale iyo qoys keliya ay kuu yaqaanin kuu haystaan, maxaad iska xariifinaysaa markaa? Maxaad iska xariifin? Miyayna ka habboonayn markaa inaad dadkaaga biyaha la cabto, dalkaaga ilaashato, dalkaaga difaacato? Riyo inaad ku noolaa tahay ma fiicno. Waxaa fiican qofku inuu realityga ku noolaado, realityga inuu qofku ku noolaado oo xaqiiqada noloshu waxay tahay garto. Nin 1000 kilomitr inii dhaxayso, nin 1000 kilomitr oo dameerahaaga eegata, dameerkaaga, lo'daada, geelaaga, adeeg, idahaaga, riyahaaga, digaagaaga aad haddaad soofiso ayna isi soo gaadhayn oo meel ayna ka wala cunaynin, aad tiraahdo waan ka tegayaa, waxaan tegayaa ninkaasaan support garaynayaa, ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dee markaa adaa waalan. Xaqiiqaduse waxa weeye qofku inuu realityga noloshu waxay tahay inuu uu ku noolaadaa fiican. Tan iyo Xaawiya Aadan bay soo jirtay dad meel wada degan oo wax kala badsada ama wax isku qabta ilaa iyo Xaawiya ilaa qiyaamahana waa la saasaa la iskugu qabsanayaa, oo kuwa isku meel hoose ah oo geedku marka uu baxo caleemo, laamo, xidid, jirid intaasuu kala baxaa. Geedkani midba waxbuu noqonaya, caleentu gaar bay u gooxaysaa, laantii, xididadii. Degmo yar oo laga yaabo 6 kilomitr oo isku wareeg ah, dad ku wada nool oo wax isku haysto, waxba isku ogoleen baa dhacda ama wax kala booba. Waabase ummadan iyo dal dhan. Waxaa kaloo hadda jira inamo yaryar oo markii xisbiga Waddani dee laga badiyey ee dee waa la kala badiyaaye, oo adeer u yahay Ciro, qaarna u yahay Maxamed Cali, labadii nin ee musharaxiintii iyakuna way jaajaameen, oo waa qolada Villa Soomaaliya lacagta ka soo qaatay ee meelaha wax ku qorqora, iyakoo qaarkood Somalilandba jooga ay Farmaajo halkaa sacabka uga tumayaan. Hadda soo maa garan ya. Marka waxaan leenahay Maxamed Calina wuu dhacay, Cirana wuu dhacay, nasiibkoogii way noqon waayeen inay madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Dalkan aamina, dalkan aamina. Anaaba ini anaa soo taabtay meel waliba, ka soo biyo cabbay, soona taabtay xaqiiqada. Lama huraan waa caws jiilaal, lama huraan waa caws jiilaal. Aniga waxba igama gelin nin Boosaaso iyo jooga Muqdisho. Aniga ninka Hargeysa iyo Burco joogaa wax iga galeen. Kaasaan wax wada leenahay, kaasaan wax naga dhexeeyaan, kaasaan haddaan dhintanay aasaya, kaasaan haddaan dhintanaan aasayaa. Horta wayna saa u fahantaa, xabaal iyo nidkeegana waa loo kala tegay. Xaqiiqadu waa taa. Somaliland qararadeedan inta ku noolay ayuunbuu Ilaahay isbaday. Haddii ay dhibaato Soomaaliya dhacdana, dee markii ay dhacday Siyaad Baratiisi, dee waxaa dhacay soo maaha intii Somaliland maxaa keenay inay Burco iskugu yimaadaan? Kalaas Caanood joogay iyo kii joogay Saylac, maxaa keenay inay Burco iskugu yimaadaan? Maxaa iskugu yimaadeen? Maxay iskugu imanayeen dee oy nabadda u kala saxeexanayeen? Maxay u heshiinayeen? Ya realityga loo soo noqdo. Cimaamadu sayee niga dhici. Dadka qaarkood waxaan kula talinayaa, xaqiiqadu waxa weeye mar waliba qofku wuxuu wax ku noqonayaa waa dadkiisa iyo dalkiisa. Mar walbana waxaa ka guulaysanaya ninka wax diida ee waxaan u qalmin. Ninka diida ayuunbaa guulaystay, ogaada. Ma guulaysta ninka dhadhamaraaca ah ee hayada mataqaana ah ee yeesmaankii ma guulaysto. Horey baan inigu sheegay hadalkaygan hadalkii ka horreeyey. Waxa aan ku idhi, war haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad Boorama joogto iyo haddaad Laascaanood joogto, Adiga Soomaaliya waxba kuma weydiinayso. Anaa lay weydiinaya iyo intayada aaminsan goonisku taagga ayaa wax laga weydiinaya, annagaa kaa wakiila. Adigu ma lihid choice aad wax ku kala doorato. Choice ma lihid. Cidda lala xaajoonaya waa ninka wax diidan weeye. Ninkaasaad ku dabafaylaysaa. Ninkaas waxa uu yidhaahdo uunbaa meesha soconaysa. Markaa waxaa fiican ka mid noqo ragga jaan goynaya qadiyadda Somaliland. Ha noqonin nin mataqaanaa yes man ha noqonin baanu leeyahay. Dadkaagana dhinac ka raac, dalkaagana dhinac ka raac. Adduunyadu waa maalmo, shilimaadku maalin yar buu ku dhammaanayaa. Lacagta qofka bili-aadmigaabaa sameeya. Lacagta qofka bili-aadmigaa sameeya. Lacagtuse qof ma samayso. Lacagtu qof ma samayso, laakiin lacagta qof baa sameeya. Lacagtu dhammaan maalin dhow bay kaa dhammaanay. Maalmo dhow bay ayaad cuni. Waad cuni, musqushaad kaga imani. Laakiin marka aad suuqa marayso in ay shacabkaagu ku shiidaan ama yidhaha, "Hey, war kanima kiiba, kanima kiiba," in lagu yidhaahdo oo aad noqoto tuka cambaar leh, iyo inaad ummadaada si wanaagsan u dhex socoto, waxaa ka qiimo badan adiga oo allahuma labeyg waxba haysan laakiin sharaf ku dhex jooga dadkaaga. Wax ka qiimo badani ma jirto. Wax ka qiimo badani ma jirto. War aniga waad igu dawaqaysaan qolooyinkan, waxaan arkaa qoraallo hore iyo waxya. War aniga waad igu dawaqaysaan. Anigu nin geed horaan dadkayga ugu sheegay, bad iyo beri baan soo maray. Waxay sheekadaydu isku soo bayasho watay, lama huraan waa caws jilaal baan yidhi. Dadkan horaan ugu sheegee, waxbaha ku dawaqina, warkayga aniga uu cad yahay. Anigoo xitaa mucaaradan marnaba aanan ogolaan jirin ducufnimada aada ogashihiin iyo dadka sida gaarkaa loo caayo, sida gaarkaa loo takoorayo. Markaan keligay ahay, aniga Ilaahay baa is ogay. Waryaada, anigu nin gabada ma ihi. Cid waxaan aaminsanahay la gabada ma ihi. Waxa aan sheegayana dharaar cad baan sheegtaa, ashuun kuma addimo. Anigu ashuun kuma addimo, cidna kama haybaysto. Ilaahay abuurtay bulshadana ixtiraam iyo sharaf wixii aan siin karaya waan siiyaa. Waxbaa ku dawakina. Ciise shalay buusan ahayd, waxaa ku dawakina. Waxaas waad ku dawaqaysaan, waxaa waad ku dawaqaysaan. Ninkani nin waxaa soo biyo cabay weeyi. Dadkani way ogyihiin dadkani inay iniga wanaagsan yihiin uunbaad aad arkaysaane. Dadkani, qofkani waa ayuu ahaa markii hore, asalkiisu halkuu ahaa? I am Somalilander baan ahaa, anigu Somalilander baan ahaa. Xageen joogaa haddana? Somaliland baan joogaa. Marka waxbaa ku luguyne, wax kala samaysta. Reer Somaliland waxaan leeyahay, habeenku ay nii wacnaado. Qoladii dee oo enafta marka ay waxyar dilaan, maaragtay, waxay ku dul dhaantiin jireen meydka. Caawa inagu Villa Soomaaliya ayaynu ku dul ciyaaraynaa. Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaynu ku dul dhaansaynaa. Villa Soomaaliya ayaynu inagu caawa ku dul dhaasaynaa, aynu ku dul ciyaaraynaa caawa. Wax kaloo ay sameeyaan ma garanayaan. Maxay sidaasi saas weeye, caynkaa iyo caynkaa weeye, caynkaa cayn. Wax kasta oo wanaagsanood gaadho guula, wax ligdig ku an bay kuu keenayaane. Mar walba ogsoonow, mar walba ogsoonow. Maanta safarkii markuu dhacay maxay yidhaahdeen? Qoraalkanaa la soo qoro, administration baa lagu qoray. Dee Ethiopia administrationa, Maraykanka administrationa. Administrationka horta mabaydaa fahminba miya? Maba fahmin baya administrationka, maydaa fahmin. Marka haddaad tiraahdo tallaabadan wanaagsan baan qaaday, wuxuu ku odhanayaa maxay sidaasi u dhacday, oo wax kale oo kulli diga ayuu barbaaraya u keenaya. Ma fahanteen? Anyway, waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay Somaliland peace and development baynu isku ognahay, midni baynu isku ognahay. Anigu midun baan iniga digayaa: haddii aad qabyaaladda iyo dadka qabiilka ku shaqaysta haddii aad iska daysaan oo qof walibow uu naftaada aad ka maydho kana xorayso qabiilka, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dayaxa inay gaadhayso.
Taas uunbaa muhiim ah, inaad ku dadaashaan qabyaaladda iyo qofka inuu iska daayo qabiil, in aanu qof ku taageerin. Hadduu qof dembi galo, isaga iyo hay'adaha ku shaqada leh, hay'adaha ku shaqada leh ayay u taallaa. Adigu wakiil uma tihid, looyar uma tihid. Haddii uu wax tabanayana, isaga ayaa meesha waa wadaniye oo muwaadine, dee hay'adaha khuseysa ha ku dacwoodo, hay'adaha khuseeya ha ka dacwoodo. Adigu looyar uma tihid. Adigu marka ay taada timaado ka hadal, laakiin hebel maxaa sidaa loo xiday, hebel free, waar adiga waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Adiga danahaaga ku toos. Maanta waad arkaysaa wiilashii dhallinyarada ahaa hididiilada ka muuqatay, dareeskay xidhnaayeen, inay tababar ciidan galayeen, berina marka loo baahday qaranka inuu difaacaan in sidhiga loogu dhufanayo, in ay safka hore joogaan, inay qoriga qaadanayaan, difaacayaan dalkooga. Taa xusuusnaada. Wadaniyadu iyo wadan inaad leedahay, dad inaad leedahay ayaa ka muhiimsan inaad qabiilni ku taageerto, inaad qabiilni ku raacdo. Intaasaan anigu inagula dardaarmayaa. Waa shayga keliya inaga dhibaatay nagu keeni karta. Taana haddii aynu ka gudubno, cirkaasaynu gaadhaynaa. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan wacan. Barnaamijkana meel walba waa inaad ku tuurtaan, Villa Soomaaliya dhexdeeda waa inaad ku tuurtaan, Xasan Cali Khayre iyo waa inaad daawasiisaan iyo Farmaajo. Hurdada caawa kolley may seexan oo dhiikar baa ku dhacay oo dawakhaadii bay la socsan yihiin. Brobogandadoodana iska arka. Tiifiyadeedana qaarkood waxaa jira, tiifiyadeedana qaar waxaa iska jira xogasho wada oo mataqaanaa ceelkii yaraayo wixii yaraayo helheli jireen, luflufkii ay heli jireen bay waayeen. Markaa dowladda iska xagxaganayaan, markaasay bad iska galayaan, ha badad kale iska galayaan. Markaa iyakana sidaa ula socda. Waxaan inigu leeyahay Somaliland one love ayaan idin leeyahay. Cadowgeenuna ha jabo. Somaliland guul iyo goboni baan u rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.